Hagaag, milkiilaha Facebooka ninkan lagu magacaabo Mark Zuckerberg ayaa raaligelin siiya balaayiin dad ah oo ku kala sugan daafaha adduunka, kuwaas oo awoodi waayay inay galaan baraha bulshada ee ay leedahay shirkadiisu. Waxaa loo malaynayaa in Mr Zuckerberg uu shakhsi ahaan u lumiyey saami dhan 5.44 bilyan oo dollar, maadaama qiimaha shirkadiisu hoos u dhacday kadib markii uu warkaasi soo baxay. Haddaba haddii aynu eegno, Facebook, WhatsApp iyo Instagram ayaa dhammaan shaqo gabay ilaa 6 saacadood ka hor inta aysan dib ugu soo noqonin khadka internetka. Hakadka galay adeega Facebooka waxa uu saameeyey in ka badan 3.5 bilyan oo qof oo isticmaala. Shirkadda ayaa sheegtay in dhacdadan loo sababeynayo isbedel lagu sameeyo routerka isku xira xogta shabakadaha kala duwan ee ku wada xiriira baraheeda, taas oo keentay in internetku uu aqoonsan waayo barta Facebooka. Saameynta maqnaanshiyaha Facebooka ay yeelatay waxaa laga dareemay adduunka oo dhan. Waxaa kale oo dhibaatadan ay saameyn ku yeelatay dadka WhatsAppka u isticmaala isgaarsiinta caadiga ah. Ilayga warbixinta wariyaha BBC da Ishaaq Khaalid oo ku sugan magaalada Abuja ee dalka Nigeria.
Malaayiin Afrikaana ayaa baraha bulshada ku jira. Nigeria keligeed waxaa lagu qiyaasaa 24 milyan inay Facebookga adeegsadaan iyo kuwo kaloo badan oo sidoo kale adeegsada WhatsAppka iyo Instagramka. In baraha bulsho ka go'een dunida, in badan oo halkan joogta layaab ayay ku noqotay. Kuwo badanna way argagaxeen oo welweleen ka hor inta uusan adeegga soo laaban. Xadka dhaqaalaha ku lumay ma cadda, balse shakhsiyaad badan iyo sidoo kale ganacsiya halkan ku yaal ayaa ku tiirsan barahan bulsho, Facebook, Instagram iyo WhatsApp, oo howlo ganacsi iyo xiriir bulshaba ku sameeya.
Wahagaag, arrintan ayaa imaaneysa waqti xaalad adag ee hortaalla shirkadda Facebooka. Shaqale hore uga shaqayn jirtay shirkadda ayaa daaha waxay ka rogtay xog maanta ay dhageysteen guddi aqalka Senadka Maraykanka ka tirsan. Hadaladii ay gabadhan lagu magacaabo Miss Haugen ay maanta tirina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan arkay Facebook oo si isdaba joog ah ula kulmaysa khilaafaad u dhexeeya macaashkiisa iyo badqabkeena. Facebook wuxuu si joogto ah u xaliyaa khilaafyadan si ku salaysan faa'iidadiisa. Natiijadu waxay noqotay mid keentay kala qaybsanaan badan, dhibaatooyin badan, been badan, hanjabaad iyo dagaal badan. Waxay ku saabsan tahay Facebook oo dooranaya inuu kordhiyo kharashka, noqoshada shirkad ku dhow trilyan dollar oo iibsanaysa faa'iidooyinkeeda si nabad ah. Intii aan Facebooka ku jiray, waxaan ogaaday xaqiiq run ah oo qof ka baxsan Facebooka uusan ogaan karin waxa ka dhaca gudaha Facebook.
Wahagaag, bal iminkana haddii aanu eegno wararka ama qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Guddiga iscafiska ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa si wada jir ah waxaa ugu taliyey in ninka lagu magacaabo George Floyd, oo uu dilay nin boolis ah sanadkii hore, islamarkaana ay ka dhalatay carri dunida oo dhan ku faafta, in geeridiisii la laalo dembi daroogo ah oo lagu soo ogay 2004-tii. Tallaabada cafiska Mr Floyd ayaa timid kadib markii sarkaal xiray 17 sano ka hor lagu soo ogay dacwad ah inuu ku lug lahaa laba qof oo la dilay sanadkii 2019-kii.